Maxay tahay xalka lasdhihi karo midnimada Soomaaliyeed way ugu dhowdahay?
Horta Soomaalida haddii sidaan ku kala tagaan oo dowlado ay kala noqdaan oo kala gogo'aan, hadda dowlad daciif aan haysanayoo ebera, dowlado badan oo daciif aan samaynayna waxba ma soo kordhinayn. One failed state ba waxaan ku bedeli doonaa many failed states. Hal dowlad oo daciifa ama hal dowlad oo fashilantay hadda haysano, dowlado badan oo faashil aan samayn doonaa haddaanu kala tagtagno. Dad waxaa jira aaminsan sababtoo in kala tagtagu inoo fiican yahay. Waxyaala mushkiladahan xalkoodu kala tag ma ahan. Mushkiladaha hadda Soomaalida haysta xaggooda waxa weeyaan waa maamul in la hagaajiyo, in hoggaan fiican la helo, in waddadii uu hoggaan fiican kusoo bixi lahaa la sameeyo, in xeerarka iyo waxii aanu ku heshinay loo hoggaansamo, nidaamka doorashooyinka ee musuqmaasuqa iyo eexda iyo mataqaanaayeto uu hareeyey waxa la dhaho laaluushku in laga dhigo nidaam uu qof wanaagsan kusoo bixi karo. Hal hay'ad baa jirto oo Soomaaliya o dhan bedeli karto, waa baarlamaanka. 4.5 baa hadda baarlamaanka Soomaaliya baa ayaamihii u dambeysay lagu soo xirinayay aqalka hoose, golaha shacabka. Haddii qabiil walba qofka ugu fiican ama qofka ugu qalmo ama qofka ugu wadanisan, qofka ugu habboon ay soo xulan lahaayeen, hay'addaa keliya, baarlamaan wanaagsan haddii uu Soomaali u imaan lahaa, waxaa imaan lahayd inay doortaan qof wanaagsan oo hogaamiye ah, ay dadka ay ansixinayaan ay noqdaan dad wanaagsan, xeerarka ay ansixinayaan ay noqdaan wax dadka u anfacay. Waa hay'ad hal mar, hal muddo xileed transformation ku samayn karta Soomaalida siyaasaddeeda. Laakiin qof group walba, maamul goboleed walba ama qabiil walba ama koox walba waxay soo saarayaan qofka isleeyihin markaa hebel baa qabqablaa ama kaasaa xayraan ama kaasaa waa iska dhicin kara, dee hadhowna wanaag baynu sugayna. Marka ma imaanayo. Midnimada Soomaalida waa wax muhiima.